Ma ninkii Canada laga soo celinaya taa?
Ay dhahayeen Australia laga soo celinaya maahe, laakiin aniga maahe. Waa igu qaldeen, qof kale ay igu qaldaayeen.
Adiga Australia ma soo celmiya?
Wallahi ma laiga soo celin, aniga maba tigin.
Hana maxay kaa wareysata marka?
Wallahi nin saacad iyo bari wareysanaysay hana waxay iga wareysanaysay, anaa waxaa codsaday, waxaan dhahay Daahir ii gee. Marka waxay dhahday horta waa ku wareysanaa. Nin waxaan dhahay aniga waxaa iga maqan gabar moogta aan dhalay aa jirtay.
Haye, ma maasha, haye.
1996-dii. Aniga Libya anoo joogaa gabar isguursanay.
Adi horta yaa taa? Qabiilkaaga ii sheeg, yaa waay?
Aniga Carab aan ahay.
Carabteedii?
Carab Saalax.
Ha, Carab Saalax, Carab Saalax Xamar baa tabsa, Carab Saalax Garowe.
Garow ah, reer Garow.
Okay, ina ayaa ta marka Carab Saalax lagu aqoonaya, ina ayaa ta? Ina ayaa ta?
Aniga Nuur Booshdaa la yidhaha.
Magacaaga saddexna ii sheeg, anaa ku aqoonaya.
Nuur Cumar Cali Booshdaa la yidhaha.
Ha ha, marka gabadhu xagee kaaga luntay?
Gabadhu waxay iga luntay Libya.
Haye.
Gabadha waa kala tagnay.
Waa kala tagan, maxaa ka wadaa? Maadaa dhashay mise waa qabtay?
May, gabadhaan qabay oo la tagtay, gabadha iga kaxaystaan kuu sheegaya aan ka hadlaya.
Waxa looma gabadha aad qabtay baa mise waa gabadha dhashay?
Gabadhaan qabay dhasha aan dhalay.
Marka gabadhii aad kala tagteen ma Libiya raacday, iyadana ma u raacday?
Way baxeen, Qaahiray ay ka baxeen, waxaa loo qaaday Australia.
Ma labadooda soo socda?
Isla socda, haa, macallinkii nin kalaa guursaday.
Libiyay mareen?
Libiya ka baxeen, Qaahiray tageen, Qaahiraa laga qaaday, Australia loo qaaday.
Ninka isguursadeen waa is yaqaaneen aa layiri, weydii.
Waa isnaqaane, yarka xataa guursaday.
Kow.
Marka niyo problem muddo dheer aan la xiriirayay, mar blogaa la isaarayay, mar walba telefonka waa laiga xiranayay. Aniga waxaan raadinaya keliya waa gabadheeda inaan isbaranno oo ay la xiriirsiiso ayadana.
Marka hadda gabadhaadu ma noosha, Cumarow?
Niyo waa nooshahay gabadhii, waa fiican tahay, laakiin waa nin kalaa lagu daraa la dhahay. Gabadhiina waxay isla degayiin xagga. Gabadheedi weligay hal habeen aan la hadlay intaan noolaa oo anigoo 2011-kii.
Waa meeqa gabadhaada, meeqa jir wey?
Hadda waa 20 jir waay.
90 jir wey. Xagee ka maqashay in Australia ka deganta?
Becht.
Ya?
Becht, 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 Becht maa la
Melbourne, Melbourne.
Caasimadda.
Sydney iyo Melbourne aan ka aqaana.
Iyo Becht.
Iyo Party, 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 ha, okay. Hooyadad iyo gabadha hooyadad iyo taa?
Ogaadeen reer Cabdulla waay.
Adiga weligaa ma gabadhaad meeqa jira kugu wardamaysa?
2 sano ayadoo jirta.
Okay. Masar markay joogtay meeqa sano jir ay ahayd?
Waxay ahayd 3 jir.
Adiga iyo hooyadeed ma dagaal oo kala tagteen?
Waa kala tagnay bes, dagaal saas ma jirin.
Hooyadeed maxaa la dhahaa magaceed saddexan?
Hodan Maxamed Kofi Allah.
Ree Cabdilqore ka taa ma taqaanaa?
Wallaahi niyahow may runtii macnaha markaas si fiican macnaha waxaa 2 sana isqabnay bes. Berigiina macnaha xataa reerkoodii kama doono, telefono ma jirin, waxba ma jirin, laakiin gabaray wadatay gabadha markaa, gabar ma ahayn ayada, gabaray wadatay kaleeto oo hal sano jirta. Waana la yaqaanaa, ayada waa dad la yaqaano, wiilka qabana Warsangeli oo Daarood waay.
Okay.
Way ogyihiin, way maqleen, xataa way maqleen. Way la socdaan ayaga hadda wareysiga xataa inay maqleen aa dhici karta, laakiin waxa waaye waaday igu adkaysay macnaha aniga waxba kama rabin. Aniga halkan carruur kalaan leeyahay intaan deganahay, xataa carruurteeda iyo iyada isma yaqaanaan. Macnaha aniga waxaa gabadheeda inay aniga aabaheed ahay iyo inaan kaleet iyo inaysan macnaha sheegin iyo inay qaranayso oo ay tiri macnaha magac kale ay ku gelisay oo ma garanayo waxa ku kalifaya inay macnaha ay qariso ama ii sheegin ama ii barin, waa garan la'ahay ilaa hadda.
Okay, anaa helaya hadda, anaa ku helayaa.
Aadan u mahadsantahay Glandheer.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa gabar oo ogaadeen ma taqaannaa oo degan caasimadda oo reer Cabdullah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaca ii sheeg, maxaa la yidhahdaa magaca?
Hodan Maxamed Kofi.
Hodan Maxamed Koofi oo reer Cabdullah ah.
Oo ninka qabana Warsangeli Daarooda.
Ninkii qaban Warsangeli Daarada ah.
Faysal Sareenla la yirahdaa.
Dadka ka soo dhoofay ee Qaahira waay mise Libiya?
Qaahira.
Ah. Ma aqoonto.
Qofta ayaa waaye.
Mana garanayo, maba garanayo ani 2 sano inay tahay in kaleeto maxaa ka garanaya, laakiin si fiican gabadhii inay taa dhici karto ani ma garanayo, hooyadeed maaha horta, waa dhici kartaa gabadhii inay tahay.
Ku laabo.
Sawirkeeda indhaha ma saarin xataa soo weli ma arkin ani. Maxkamadda ay saartay adiga soo sii.
Haddana filter baalka saar.
Maya, dhib Dhimanaha waa ku sugeynaa, haye. Gadaalan ka dhiganaa.
Make upki waxaas inuu kaa qaban waa laga yaabaa.
Makeupka ku waayo. Hodan Koofi waaye.
Haa.
Hodan miya?
Haa, make upkaa ku siraa waa ayada.
Iyadoo makeupka ku sira mana iyadoo waaye.
Sawirka laakiin waa kaan kuu soo diray, ma arkino.
Adkaatoo fogaat. Annaka haddaa dumarnaana ma weynaana mogta.
Yo wallahi waa lagu cayaaray wallahi. Ani wax maka gabadheeda wax maka ani gabadheeda xataa waxbaan tari lahaa, waxbaan waa isbaran lahayn, laakiin waa igu adkaysay, ma garanayo, I don't know. Waxaan diintana ma qabtasaan moogta, xaaraam waaye moogta. Aniga wax ma ka raadinayay, iga raalli waan dhahay, haddaan iga xuntahay ay ka xanaaqsan tahay iga raalli noqon dhahay. Yani macnaha ha igu xumeynin gabadha inaa aabeed dhahay, xaqaan isku leenahay baraan dhahay, ilmo kalean dhalay inay isbartaanaa fiican, waxa adduun waaye intaan nool lahay dee kolba hadda waa weynaan duqaan noqonee, intaana tegin intaana dhiman aan macnaha wixii aan la ogaaday bes wax ceeban kuma arka aniga xataa wax dhibaataa kuma samayn lahayn. Xaqay ku leeyahay ayaga wiilka qaba iyo ayada kulli xaqay ku leeyahay waa aabihii aabihii labaad waa.
Waxaan kaa rabaa Hodan Maxamed Koofi haddaa aragta sawirkeeda, Hodan haddaa aragta ma aqoone?
Haa.
Ya?
Haa.
Ma qof ma qof jab yara, jab yar miya, jab yaro?
Sawir baan ka Haa, oo gaaban waa.
Oo gaaban.
Haa, oo madow, waa madoweed markaas ogaa. Hadda dad gabdhihii waa wada caddaadeen.
Okay.
Markaas qof laakiin madow yahay oo jini leeyahay.
Meeqa jir Meeqa jir waa da'deeda?
Hadda waxa waaye kolba hadda 40 jir waa, 40 waa jirtaa hadda.
Waa tanaa haddaba, waa tan.
Markan waaba sii caddaatay dee, waa kuu sheegaa, gabdhihii waa wada caddaadeen, marka adduunku waa isbedelay.
Hadda waxay ku maqan tahay Afrika, ma fahamte?
Okay.
Gabadhaadana waa anaa markaa ku siinaya, ma fahamte?
Gabadhii sawirkeeda ma la heli karaa?
Haa.
Sawirkeedaan u baahanahay inaan helo.
Magaceeda sheeg, anaa kuu keenaya.
Midda kale, beerta caasimad maaha, waa magaalada afraad ee dalka wey, caasimadda afraad ee Australia wey.
Okay. Xamdi Nuur.
Gabadha gabadhaada magaceed muxuu ahaa?
Xamdi Nuur al dhahaa.
Ya?
Xamdi Nuur Cumar. Laakiin
Laakiin magacaaga ma wadato, magacaaga ma wadato.
Ma wadata, Xamdi Faysal ay wadataa.
Xamdi Faysal wadataa, okay.
Waxaan kuu sheegaa problemkaasay ka baqaayaan iyaga, no dhibaato uma arko, laakiin gabadhii in lay baray labaduba xaq lagu lahaa moogta. Ninka wax waa ka qaban waaye, ayada gabadha ay igu taagan, hooyadeeda igu taagan, waxay igu taagan tahay ma garanayo.
Okay. Hooyadeed waxaan kugu hayaa 51 jirnay tah.
Haye.
Adigana 40 sana tiri, say isku keeni?
Kolba waa iska yar, ani ayadaa iska yareeyey no.
Gabadhaada 29 jir waay, soddon sagaal.
Sax waa, saan u sheegay, sax waa, haa.
Sax waay gabadha, laakiin habartu waa ka weynta.
Haa, gabadha marka carruur may dhashaa le.
Gabadha labaatan, habarta 21 jir, 22 jira ku guursatay.
Haa, markii hore sax waa.
Ya?
Yes.
22 sano waxaa ku dartaa 29.
Niyo de waa la duqoobi, Daahiro, wallaahi adduun waa soo maray moogta, aniga waa soo rafaaday niyo, adduunaa soo maray. Aniga Cabdiqaasim, berigii Cabdiqaasim safaaraddan ka shaqeynaya, markay soo baxeen kabacdi, markii Cabdiqaasim la doortay safaaradda markaasaan ku wareegay safaaradda Libiyan joogaani.
Haye.
Marka markii kasii horeysay, macnaha aniga 90 iyo waxaan soo galay kowdii aan soo galay Libya, waa shaqeynaya company aan u shaqeynaya. Marka ayada aan isguursanaynay, ayada saxaray ka soo galeen ayagoo dad badana.
Haye.
Waa kasoo horreeyey, waxay soo gashay ayada 95-kii.
Marka adigu hadda markaa maalin hore buu baafisay, ma heshay xog? Wax xoga ma ka heshay?
Niyo ma heli kara aniga mar hore, aniga adiga le ku raadinaya niyo, nin keeni kara oo ugu tegi kara meeshay ku jirto oo na kala saari kara ina adiga tahay aan ogahay, aniga aaminsanahay social media aniga habeen walba.
Hana maxay ku dhahday? Hana maxay ku dhahday? Maxay feedback kuu keentay?
Waxay dhahday male, ani waxay dhahday waan raadinaa, laakiin de waa layla soo hadla ay dhahday, laakiin waxba iguma soo noqon. Sidii iiga qaada wareysiga waxay igu soo noqotay male. Ana dee qof iskala dumara waayo, arrimaha way ku fiicneyd, laakiin in adiga kusoo gudbisaa aan jeclaa moogtahay, laakiin adigii waa ku raadiyey niyo, waa igu adkaatay xoogaa. Waxay u baahan tahay qof nin adduunka dhan wuxuu joogaan baa tahay adigoo keeni kara moogtahay. Ani saasaan qabaa oo haddii dhibaata jirta dhammayn kara hawsha wixiise wuxuu jiraan, runtana ogaan karaa tahay moogtahay. Saan kuu raadinaa inta saasay ahayd moogtahay, nin aan ha.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaada iyadoo yar ayay kaa qaadato hooyadeed inuu ninka Faysal dhalay ayaa laga dhaadhiciyey. Aabba kale malihdaa la yidhi, isagii aabba u taqaanaa. Gabadhii waa hadda telefonkooda ku heli karaa, waa la hadli karnaa.
Maya.
Hooyadeedna Afrikay joogtaa, markuu waaga barya hadda in kadib waa la hadli karaa.
Sax.
Walaasheedaana isla qaanaa. See marka uga dhaadhacsiin karnaa gabadhan adiga dhashay, Xamdi?
Waxaa ka dhaadhicin karta dee horta way og tahay, way dareensan tahay, laakiin waxay ku tiri macnaha kan waa ku tuuriyey, wuu ku nacay, adigoo yar buu ku tuuray.
In loo sheega ma hubtaa?
Haa, waa dad baa ii sheegay aniga, haa, saasaa lagu aniga gabadha waan la hadlay 2011-kii aan la hadlay mar hal teleefon mar la isiiyey waan la hadlay. Waxay tiri aniga saa hadda ii sheegaysid ay iigu sheegtay, aniga aabba ani Faysal ahayn aniga weligay ma maqlay tiri.
Okay.
Aniga waxaan ku dhahay aniga saasaa jirta, Faysal adeerkaa waaye, hooyadaa waa kala tagnay, way soo baxday, way soo qaaday ninkaan ay isguursadeen, anigana aabbahayga saxdaa baan ahay. Marka ayadiina hooyana kama uguma iisa sheegin, ma dhihin, ma inay u sheegtay ahayd moogtahay problemka hadday gabadhii weynaatay.
Marka adiga hadda ma waxaa qabtaa inaan in Maxamed Koofi aan ayada sugno oon ayada la sheekaysto oo ayada gabadheeda u sheegto runta, mise inaan gabadha toos ula xiriirno? Tee maxaa ku talinaysaa?
Dee horta gabadha waa hooyadeed. Adiga sidii aniga waxaan ku talin lahaa inaad arrinta gabadha habarta inaad sugtidna iska macnaha way ka fiicnaan lahayd, laakiin gabadhii toos anigii hadda wax ugama dhaadhicin karo. Ninka qaba waa hadda sooma joogaay, maayadii waa maqan tahay, ninkiyaa jooga miya?
Haa, ninkaa jooga iyadoo maqanta Afrika maqantayta walaashada la hadla.
Okay, ninkaa weydiin kartaa oo la xiriiri kartaa ninka telefonkiisa isii ninka aabaheed ina aniga dhalay asagu ogyahay, anigu aqaan sida caadi aan su naqaanaa.
Haddaan taleefonka Faysal ku sii, ka war?
Aniga waxba kama qaban kara Faysal, anigu ii sheegay buu ii diiriibe hadda ka hor yidhi mar waa kuu keenaya markii ay fasaxa ka gasho jaamacadda, fasaxa aan kuu keenaya inta kuu keenaya kadib waa habartaa ka diiday. Laakiin adiga waxaan rabaa inaad ka ogaatid, uu kuu sheego inuu gabadha uu adeeru yahay oo anigu aan dhalay, isaga kuu kala cadaynaya. Saasaa markhaanti asaga ii ah moogtaani, ilaa gabadha asagoo nool uu guursaday oo gabadha iyaha buu gabadhan kala guursaday moogta oo aniga aan dhalo ogyahay.
Okay. Gabadhu hadday tiraa okay waaye oo gabadhu ay iyo hooyad naga ogolaadaan, haddii maxkamaddu tikid kaa bixiso ma aadi kartaa Australia?
Ha.
Saa isu salaanto?
Dee ayadaaba ii imaan kartay aniga haddii guri aniga baasboor weyn aan haysan soo maha.
Ha, laakiin haddaa haysato kuu xaray karnaa fiisa, wax weyn maaha.
Waa tagi karaa aniga, ha.
Ya.
Ha, haddii arrinta aad xalisid oo arrintu ay noqoto
Maya, anaa fiisa kuu soo saarayo.
Haye.
Ha, family reunion la yidhahdaa aad soo aragto ama fiisa lagu qaadaya ya.
Ha.
Okay, marka aad ma ogosha inaad aaddo meeshaas?
Waa tagi karaa aniga, waa bixi karaa, tiir waa iska bixin karaa, waa tagi karaa.
Okay, haddaa Australia tagto ama gabadhii la xilisiiyo, ma dacwadaa ku furan reerka?
Ha.
Ma dacwadaa qabtaa?
No, dacwadu uma qabo, ya subxaan Allah, wallahi dacwadu uma qabo, wax dhibaataa uma qabo. Intaasoo sano uu gabadhan soo korinayeen oo xaqay ku leeyihiin gabadha, laakiin waxaa ma jirta, arrin baa jirta niyo gabadha waa la bixiyey sooma ninaa la siiyey.
Haa.
Anigana waa noolahay, laakiin way ogyihiin aan noolahay.
Laba cunugay leedahay.
Maxaa laiga qariyaa marka aniga waaye marka soo dhibaatada aniga dhib kuma samayn lahayn, soo qalad maaha taas?
Yaa.
Soo qalad maaha macnaha anigoo nool ii soo sheegaan soo maaha gabadha soo aabeedu weli inuu bixiyo soo maaha?
Haye.
Arrintaasna waa jirtaa.
Hadda way ilmo dhashee.
Way ilma dhashay, haa, Allah u siiya, Allah u barakeeyo ilmaheeda. Macnaha ninka qabanaya ilmaha hadda awoodaan ahay mogtahay, dhibaato ma leh, laakiin aniga arrinta haddii adiga aad soo dhamaysid oo waxa dhan aad okay kasoo dhigtid oo fiisa la ii sameeyo oo aniga waa bixi karaa insha Allah, dhibaato male. Laakiin ayagii in horta habartii iyo wixii iyo adeerkii kulli ay ogolaadaan baa la rabaa mogtahay, wixii iyo gabadhii iyo kulli ay arrintooda meeshii taagan tahay gabadha horta in la ogaado waay gabadha.
Adi hadda carruur kale ma leedahay?
Aniga halkan waxaa ii joogta toddoba carruur ah.
Maasha Allah. Iyo xaasna waa qabtaa?
Xaaskii waa intii joogta, haa, waa meelaan wada degan, isku magaalaan deganahay.
Okay.
Laakiin ilmahaygii iyo gabadheedii isma yaqaanaan, problemkaas waay.
Okay. Waaya, marka waxaan kuu samaynayaa subaxdii inaan ayada kaaga dhammeeyo maamada oo aan war kugula soo laabto.
Okay.
Marka aniga waxaan u arkaa the best option taas inay tahay oo aan wax ku xallin karno inaan habarta la dhinac marin. Haddii habartu igu adkayso, markaasaan gabadha ka dhinacsin karaa inaa aabbahe taa u baahan tahay u ooyeyso. Ilmaha qurbaha ku koray wuu iska taqaanaa, ma fahamte?
Ha ha.
Marka wixii aan isla fiirino. Goormaa u imaan kartaa maxkamadda? Habeen dambe u imaan kartaa?
Waqti allaala waqtigaa rabtid, aniga hadda waa
Yaa ku ah contact person?
Hadda soo sooya ay soo qabatay hadda aniga.
Haye, iyada la xiriir marka.
100 telefoon arkay, 100 telefoon arkay aniga telefoonada, laakiin ma shaqaynayaan, waa waay telefonkaaga ma arag.
Habeen dambe Haye, ayada la xiriir, ayadan kugu qoraya diiwaankeeda.
Haye haye.
Haye, faataxda noo akhriye.
Shukran masiir adag waa sitaa, bismillah, faatix.